Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan daawadayaal, haddii uu Rabi qadaro, waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida xuduudada uu la wadaaga dhanka Oromada oo markaasi dhibaatooyin xooggan ay ka taagan yihiin. Mas-uuliyiinta deegaankaasi sidoo kale mucaaradkoodaba waxa ay isku raacsan yihiin in deegaanka Oromada lagu soo duulay, islamarkaana maamulka deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ahaa magaalooyin Oromadu ay leedahay markaasi qaab dhismeedkooda ay hoosgeeyeen. Taniyo intii magaalada Mooyaale ismaamul loo magacaabay, Oromadu waxa ay wadaan abaabullo ka dhan ah shacabka deegaanka Soomaalida. Siyaasiyiintii ugu tunka weynaa deegaankaasi Oromada waxay si joogto ah markaasi baraha bulshada ugu faafinayaan in deegaankooda lagu duulay, islamarkaana maamulka deegaanka Soomaalida ay dhulballaadhsi wadaan iyo duulaan in ay ku yihiin shacabka Oromada. Mucaaradka deegaankaasi Oromada oo markaasi uu ka mid yahay Jawhar Maxamed oo ah ragga markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka Itoobiya ugu tunka weyn, waxa ay si joogto ah markaasi baraha bulshada ay ugu faafinayaan war-saxaafadeedya ay luuqad adag ku qoreen, ayna maamulka deegaanka Soomaalida uga digayaan in tallaabooyinka ay qaadeen ay dib uga noqdaan. Magaalada Mooyaale ayaa kow ka ah meelaha ay ka biyadiidsan yihiin Oromadana ay isla haysiinayso, sidoo kalena ay ku sheegtay in ay magaalo Oromo tahay magaalada Mooyaale, laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ay markaas ka dhigeen ismaamul markaasi maamulka deegaanka Soomaalida hoos tegaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Oromadii oo dhulballaadhsi wadda, islamarkaana hadda ay mucaarad iyo muxaafidba ay isku raacsan yihiin in deegaanka Soomaalida weerar lagu soo qaado, iyo Canfartii oo iyagana gees ka soo gelaya deegaanka Soomaalida, wararkaas iyo kuwo kaloo la xidhiidha ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo lay garee, siina sheer garee oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Dowlad deegaanka Soomaalida xuduudka uu la wadaaga dhanka Oromada maalmihii ugu dambeysay waxaa ka taagan banaanbaxyo waaweyn oo markaasi rabshado wata oo ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka Oromada. Shacabka Oromada ayaa waxa ay ku banaanbaxayaan kana soo horjeedaan maamulka deegaanka Soomaalida oo ay ku tilmaamayaan in dhul ballaadhsi ay sameynayaan, sidoo kale dhul ay Oromadu leedahay ay u aqoonsadeen ismaamullo iyo degmooyin markaasi maamulka dowlad deegaanka Soomaalida hoos tegaya. Shacabkan ayaa markaasi dareenkan waxaa ku abuuray madaxda dowlad deegaankaasi Oromada ugu sarreeya iyo sidoo kale madaxweynaha deegaankaasi Oromada Shimelis Abdisa. Dhammaan mucaaradka iyo muxaafidka deegaankaasi Oromada dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay waxay si wada jir ahaa iyo sidoo kale fariimo isku eg ay ugu baahinayaan baraha bulshada hadallo markaasi ka dhan ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku tilmaamayaan in dhul ay Oromo leedahay lagu duulay, haddana loo baahan yahay in Oromada si wada jir ah ay dhulkooda u difaacdaan. Meesha ay dhulkooda ay ku tilmaamayaan waa magaalada Mooyaale ee gobolkaasi Daawo. Shacabka deegaanadaasi hoos imaada ee dhanka Oromada banaanbaxyo ay maalinkii shanaad dhigayaan ay markaasi ay ku cambaareynayaan maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh, islamarkaana maamulka Oromiya ay ku xalaashanayaan dhul aysan iyagu lahayn, iyada oo toddobaadyo lasoo dhaafay maleeshiyada Oromadu ay weeraro markaasi bahalnimo ay ku soo qaadeen dhowr aag oo kala duwan oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, sidoo kale dad shacab ahoo Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen, ayna sidoo kale xoolahoodii ku dhaceen. Maamulka deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin xasuuqaasi bahalnimo ee toddobaadyo lasoo dhaafay Oromadu ay soo qaadeen, laakiin hadda waxaa la leeyahay Oromada duulaanka ay soo wado waa mid aan horay u dhicin. Sidoo kale dhibaatada ka dhici doonta xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Oromada waa mid markaasi lasii ogyahay, islamarkaana noqon doona mid markaasi ka duwan dhammaan weeraradii Oromadu ay soo qaadi jireen tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Madaxda iyo sidoo kale mucaaradka dowlad deegaankaasi Oromada waxa ay sheegayaan in Mooyaale In ay tahay magaalo Oromo. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar Cagjarra tallaabada ay qaadeen haddii aysan wax ka beddel ku samaynin oo aysan ka noqoninna in magaaladani si xoog ah ay ku qabsan doonaan lagana bixin doono shakhsi kasta oo taabacsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Jawhar Maxamed waa siyaasiyiinta ugu rug cadaasan, sidoo kalena mucaaradka ah. Waxa uu markaasi si weyn u mucaaradayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, waana hoggaanka mucaaradka ee markaasi dalka Ethiopia. Waxa uu ka soo jeedaa deegaankani Oromada, waa ragga ugu saameynta badan dalka Ethiopia siyaasiyiinta mucaaradka markii la fiiriyo. Isaga iyo markaasi xisbi kale oo uu ku soo biiray dhowaan, waxa ay dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in qaybo ka mid ah deegaanka Oromada markaasi ismaamullo loo aqoonsaday laguna daray qaab dhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan la ansixiyey. Haddaba waxay ku cambaareeyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale ay uga digeen in tallaabadaasi haddii aysan wax ka beddel ku samayn in cawaaqib xumada ka imaata maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay dusha saaran doonaan. Jawhar Maxamed oo markaas dhowaan ku soo biiray xisbiga oo si wada jir ah war-saxaafadeed u soo saaray waxay si weyn uga digeen tallaabooyinka maamulku ay qaadayaan. Dhanka kale, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida weli kama aysan jawaabin war-saxaafadeedyada sida wadajirka ahaa axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka ee dowlad deegaankaasi Oromada ay u soo saarayaan. Waxaana moodaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida markani uu ka gabanaya ama uu ka aamusay war kasta oo dhanka Oromada ka soo baxa. Dadka shacabka ee dhanka xuduudada ku sugan, hadday noqon lahayd dhanka gobolka City iyo sidoo kale gobolkaasi Daawo iyo qaybo ka mid ah gobolka Liibaanba, waxay cabsi xooggan ka muujinayaan duulaanka Oromadu markaasi ay isku ballansanayaan, ayna rabaan in ay ku soo qaadaan aagaga xuduudada. Shacabka Soomaalida ahaa ee markaasi gobolka Daawo ku sugan waa kuwo markaasi filaya in goor kasta weerar bahalnimo ay ku soo qaadi karaan Oromada. Si weyn ay shucuurtooda u muujinayaan Oromada oo dibadbaxyo waaweyn samaynaya. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi Oromada ayaa madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Barwaaqo waxa ay kala hadlayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa uu iska dhigatirayo baaqyada markaasi ka imaanaya dhanka mas-uuliyiinta deegaanka Oromada ee ku aadan in Soomaalidu ay dhulballaadhsi samaynayaan kuna soo siqeen qaybo ka mid ahaa dhulka Oromada ee markaasi xuduudada dhaca. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida xuduudka uu la wadaago dhanka Oromada. Oromadana waa kuwa goor kasta duulaan markaasi cawaaqib xumo u horseedi kara shacabka Soomaaliyeed ay soo qaadi karayaan. Ugu dambeyn, haddaynu eegno dhanka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, Canfartii iyagana duulaan ayay soo qaadayaan. Sida warbixinteennii xalay ee ugu dambeysayba aan idiin soo tabinay, shacabka xoola dhaqatadaha oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay aad cabsi uga qabaan in ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ay qorsheynayaan in weerar ay ku soo qaadaan degmooyin ay ka mid yihiin degmada Daymeed. Waxa ay sheegeen maalinkii shalay ahaa in weerar ay ku soo qaadeen ay si weyn iskooga caabiyeen oo ay rabeen in ay ku xasuuqaan shacabka degmadaasi Daymeed. Shacabka degmadani Daymeed ee galbeedka gobolka City waxa ay markaasi fariin ah u direen maamulka deegaanka Soomaalida in laga warhayo oo haddii halkaasi dagaal uu ka dhaco markaasi ayaga ay sii ogaadaan, Canfartiina markaasi ay duulaan ku soo tahay. Haddaba waxa ay sheegeen in beesha Ciise ee gobolkaasi City dega in markaasi isku tashi ay sameeyaan, maadaama aysan jirin ciidamo Liyu Boolis ah oo markaasi tabar badan leh si la mid ah sidii 2024 ay uga difaaceen. Shacabkaasi ayaa is urursanaya, hubkana qaadanaya, rabana in dhulkooda ay ka difaacdaan wayaanada Canfarta oo markani qorsheynaya duulaamo kama dambaysa. Haddaba wixii ka soo kordha daawadayaal warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.